Ha, de waa arrimaha waxba kamay soo bixin, laakiin arrimaha laga wada hadlay sidii uu moodayey madaxweynahan horta maaha. Laakiin madaxweynahan 6 bilood gudaheeda waxbaa iska bedeli doonaa. Cabdiraxmaan wax badan baa iska bedeli doona oo isbedelo badan baa ku dhici doona. Siday moodayeenna maaha. Arrinkanna waxa weeye dagaal meel walba la iskaga soo qayshaday. Reer Somaliland cuqaasheedina ay lacag la wareegayaan oo lacag wixii ay jeeb ku ridan karayaan iyo wixii ay dad siisiinayaan ay kala furfuri karayaan ka shaqaynayaan. Marka arrinkaasi arrin inaga shaqaynaya inaanu ahayn wuu ogaan doonaa Cabdiraxmaan. Maasha Allah baan ka maqlayey dhowr bilood ka hor, war Cabdiraxmaan u gurmada, ninkan waxba ma oge oo hala bara hala qabto. Marka Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay wax sheeg badan buu u baahan yahay. Anigu imika saan u arkayo dee qof iska daacada.
Ma laga yaabaa, Arabsiyow, Cabdiraxmaan laftigiisu inuu leeyahay ummadan iga furfura, qoladan xalay u yeedhay inuu leeyahay war dadkan iga furfura?
Waa Waa sidaasba. Qolooyin fara badan baa iyaguna ololo kala wada oo ganacsata ah oo xagga haybta Cabdiraxmaan ka soo jeeda, oo uu ka mid yahay ninka diyaaradda Daalo leh, Colaad Cabdiraxmaan ka soo jeeda. Qofkaasoo muudgalinaada ninkan la idhaaho.
Ma Ololaha masaynu rabnu ololaha u wadaa mise qaabka qaldan ee awalba ka qaylinaynay?
Qaabka qaldanay aynu ka qaylinaynay waynu ceeboobaynaabe waynu ceeboobaynaa bay leeyihiin.
Laa xawla.
Waxa u weynaa inankan Daalo Airlines leh ee Colaad la idhaaho, ninkan Ambassador Hotel leh, rag fara badan oo caynkaasa. Marka rag bay magacaabeen oo ay yidhaaheen haddii aan raggaa laga qaban Cabdiraxmaan.
Niyo, ninka Ninka daalay miyaanu inuu abuursita ahayn awel? Maxaa la odhan jiray? Miyaanu jecel ahayn?
Way wada Way wada lahaayeen, waa in Abusita way wada lahaayeen. Labadoodaa wada lahaa. Dee in Abusita imika dhibay, laakiin iminka Colaad baa weli nool.
Haddaan xasuustay Colaad, haddaan xasuustay. Ha, ku soco.
Colaad waxa weeye ninkii Siiraanyo u xil saaray.
Maaha gartaya oo ninkii madooba bidaarta yar lahaaye.
Jabuuti. Jabuuti SNMT inoo joogi jiray.
Ninka ay leeyihiin markaa Cabdiraxmaan ha laga qabto waa kee, Arabsiyow?
Markii dambena
Ninka ay leeyihiin Cabdiraxmaan ha laga qabto waa kee markaa?
Dhowr nin bay cayimeen, dhowr nin bay cayimeen walaalo, dhowr nin bay cayimeen. Waxaa ku jira Xirsi baa ku jira, waxaa ku jira yarkan Khadar baa ku jira. Dhowr nin bay cayimeen, dhowr nin bay cayimeen.
Marka qoladan guddidan ii kaadi, qoladan Garxajis ee is abaabushay ayaa arrintan ka hadlay miya?
Marka
Anigu mabaan aragay, bal ii soo dira.
Ha, may arrinkan aad buu u socdaa. Waxa weeye marka hore ee golaha wasiirada uu magacaabayey, sida iyagu u sheegayaan, golaha wasiirada oo Somaliland oo dhan ku qanci karto ayay raggaasi u soo shax u soo dhigeen, laakiin Cabdiraxmaan kamuu qaadan. Iminka markii xaaladii ay uu arkayna, wakhti ha laysiiyey buu yidhi. Way ku noqdeen nimankii maydayn, way ku noqdeen. Marka wakhti ha laysiiyey buu ayuu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa dee inuu Cabdiraxmaan raggaana wax ka qaato oo sidan wax laga bedelo.
Horta Arabsiyo inaadan mid baynu Arabsiyo mid baynu hoosta ka xariiqno, isla wada garanay, moogtay. Waxaynu isla wada garanay waxay ahayd
Wallahi waa arrin wanaagsan. Inagu waynu yacni inuu wax bedelo waa saynu jecelahay. Ku soco.
May.
Caabiyo.
Waxaynu isla garanay waxay ahayd gaarigani inuu buuxay markii hore. Saddex ujeedana qodobada ugu waaweynayna, saddex rakaabka saarnaa, saddex ujeedo ugu waaweynay, saddex qolo oo kala mabaadiya oo kala aragti ah. Hadda markuu Cabdiraxmaan meesha yimina waxaad aragtaa tallaabooyinku qaadayo inuu isleeyahay wax iska ilaalinayo, halkana yaa lagaaga kicin, halkana weli wax maslaxayaad moodaa. Marka arrinkaasi xitaa tallaabooyinku qaadayo ama siduu u socday ka dhex muuqataa.
Wallaahi Cabiow, waxyaalo fara badan baa isku qarsoon oo dee ballanqaado fara badan. Waa sidaad sheegtay, waxa weeye wixii allaale wixii dowladda Muuse ka soo horjeedayba gaadhiga soo kor baa lalahaa. Ninkii shilin bixinayey iyo ninkii ictisaan ahaa iyo ninkii muxuu ahaa caytami karayeyba gaadhiguu buuxay. Laakiin marka shooladda lagu dhex dhaco ee markabku dhaqaaqo, Madaxdu isku si wax uma aragto. Dee markay soo ololeynayaanna sibay wax u arkayaan, markay gudaha ugu dhacaanna dee waxbay aragti kale ayaa istusta. Markay ka tagaanna dee waa adiga arkayoo buug bay ka qoraan wixii soo maray, dee culaysyadii soo wajahay.
Wixii Marka meesha la yimaada aragtidii dhabta ahayd baa is hortaagaysaa.
Ayaa is hortaagaysaa. Waa arrimaha iminka madaxweyneyaashan loogu yeedhayo oo madaxweyneyaashan lagala tashanayo oo la leeyahay hawshani sidan ma ku socon karaysaa, arrinkani caynkaa ma ku soconaya. Waxa weeye ciidankan laftigiisa madaniga ah inuu deg deg yahay ayaa la istusay, inuu deg deg yahay qaramayntiisa ama in ciidanka qaranka ay ka mid noqdaan. Laakiin waxa weeye inay wakhti qaadanayso ayaa iminka la arkay oo muddo u baahan tahay in ciidankan madaniga ah sidii loo qaramayn lahaa. Sababta waxa weeye afar gaadhi oo uu Suldaan Siciid lahaa iyo dhowr dee nin oo lacag la siiyey gobolka Sanaag mooyaane, cid kale oo iska soo xaadirisay ma jirto. Ciidanka madaniga qaarkiina dee waa kii soo saaray bayaanada.
Hal su'aal Arabsiyo, haddaad xog ka hayso halkaa aragti madaxweyne ku-xigeenka ka sanqariyey, laakiin anigu waan isweydiiyey meesha wax ka imanaysa, ma ballanqaad bay haystaan, ma wax kaley haystaan? Maalmo Ceerigaabo joogay wuxuu sheegay in gobolladan bariga 1 bilyan lacag ku dhow aanu gelinayno oo mashaariic ah. Marka waxaan isweydiiyey, ma ballanqaad baa jiro meel ka haystaan? Arrinkaa maxaad xog ka haysaa si uu dadka ugu soo jiyo?
Kolley ballanqaad kale oo meel kale.
Shaashada dee garaaca, maxaa idinka ciyaar isuga rabsiyo dee maxaa 200 oo qof iyo saaid baa ku daawanaysaan shaashada garaaca dee reer Somalilandow xitaa huwa intay dantiina ku jirto qolkan aad baa u dhegaysataan. Garaaca garaaca Somaliland arrimaheeda, yacni wixii dee ka socda waa halkan waa kala socotaan idinka laftigiin huwaney.
Taa waxay raaciyeen sanadka inagu soo socda miisaaniyadda soo socotana inay 1 bilyan tagta baan rajaynaynaa. Eegada bal ku socdo.
Horta ballanqaad waxay haystaan un ballanqaadka hay'adda Imaaraadka. Arrinkaa uu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenkuna dee maanta waa tala bilaabay oo riiggii joogay gobollada bariga ee markii horeba dowladdii hore geysay, maanta ceelasha qodisteedii waata maanta ay dib u bilaabeen. Marka mashaariicdan la gelinayaa dee horta waa riigga inoo yaallay markii horeba dowladda Somaliland lahayd, laakiin waxa hadday ballanqaad jiro oo ballanqaadka Imaaraadka un weeye. Dee laakiin gogoshan la fidiyey ee madaxweyne ku-xigeenka isaguna leeyahay anna waan kala bixinayaa, dee cid ku fadhida ma arkayno oon ahayn dadka reer Ceergaabe ee reer Sheekh Saxaaq mooyaane, cid kaloo ku fadhida ma arkayno. Marka de ma garanayo anigu cidday gogosha u dhigayaan iyo cidda gogosha loo hayo. Tagaashaamana waynu arkaynaa iyo halkay wax ka jiraan iyo siday wax u socdaan. Taa Gaashaamo laftigeeda dowladda Somaliland lacag baa lagaga qaaday. Marka anu waxaan u malaynayaa dee miisaaniyaddan meel ay ka kordhinayaanba ma jirto. Caabiyow, in yar oo wara oo xogogaal ah oo la sheegayo oo la leeyahay dowladnimada iyo cumaamaddu isma gelayaan ay odayaashaasi shalay ka arrinkaa laftigeeda waa la isku soo qaadaa layidhi, laakiin wax xoga oo rasmiya oo ka soo baxay ma ogin, mana garanayno. Laakiin in la tashi qaran la galay, afurna meesha lagu afuray, dee waxna la istusaaleeyey, waxna la is yidhi.
Waxa ku darsan weliba waxa kasii horreysay wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye xusbiga yaa kasii horreeyay isaguna aa ku socda.
Haa, marka arrimahani waa arrimo iminka dhabtii oo la soo ogaanayo.
Laga yaabaa wasiirka arrimaha gudaha in lagala tashanayo tookiyahan iyo waxan Sidaad waxaan u manage garan jirtay ile tuuriyaa naftii loo keenay in isaga arrimaha lagala tashanayo. Bal ku socda alla maxaa noogu
Anigu waxaan qabaa me arrintan.
Wallahi maasha Allah. Maxaa la odhanayaa wasiirka? Waxaa la odhanayaa tooriyaal sideed Burco ugu xakameyn jirtay? Waa kuwa Burco soo dhaafay.
Anigu waxaan u malaynayaa in arrintaa arrimihii horu jiray, sida imika aynu dee sidaynu tuhmayno, wuxuu xog u hayay uu isla la wadaagayaan u malaynaya.
Ha, laakiin horta wasiirkan iminka cusub ee Caabi oo arrimaha gudaha inaad dee waxaan ay ka sheekeynay iminka dowladda ninka keliya dhabta sheegaya.
Maya, maya, weynaad May weynaad fahantaa halka dhibaatadu nimanka waxay sameeyeen mar keliyaba waxay wada bedeleen taliyayaashii ciidamada, sirdoonkii, maxaa lagu wixii oo dhan. Waxay ahayd ugu yaraan 6 bilood inay kala dambeeyaan si xog u helaan dhammaystiran. Marka nimanka iyagoo wada cusub bay meeshiisa soo taageen. Marka imika marba qof baa loo yeedhaya, xog la weydiinaya.
Oo waxay weydiinayaan.
Dee waa Cadho Kulmiye ay ahayd, waa cadho Kulmiye, dadkii Kulmiye. Horta talo hadda cadhadii ma ka baaday xusbiga?
Maya wallahi dee horta dowladdu imika xaqiiqadii way iska soo ogaanaysaa, in adeer, way iska soo ogaanaysaa. Ninkan Cabdalla Sandheere ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, dee waxaan u malaynayaa dee inuu weli xisbigii ka shaqaynayo ayuu haystaa baan u malaynayaa, sababtoo wasaaraddu uma baahna war beena, uma baahna hadal dhalanteedana uma baahna. Waddankii oo dhan baa nabadgelyaa oo amni ah. Anu ma garanayo dee wuxuu ka sheekaynayo golaha guurteeda uu la hortegay uga sheekaynayo Cabdalla Sandheere. Laakiin anuu dowladda ninka keliya xaqiiqda sheegaya waa wasiirka ay ka keeneen warfaafinta. Ninkaasaa xaqiiqada ka hadlaya.
Miyow dadka reer Somaliland qof kasta oo hadlaa wasiirka warfaafinta uunbaa lala dhacsan yahay dowladda inteeda kale.
Ninkaasi may anaa waxay idin fahansiinaya.
Somalilanda ka dhaba ninkaas, Somalilanda ka dhaba ninkaas.
War waxaan ka baqaya ninkaa in la eriyo la yidhaahdo waxaad la shaqaynaysaa xusbiga Kulmiye.
Cabdalle
War ninkaa armaa eriyaano war ninkaa armaa galaafataan.
Cabdalle laftiisa
Bal ku soco.
Iikaadi, Cabdalle laftiisa dee hore waxaan malaynayaa mas-uul buu hore soo noqday, laakiin muddo dheer buu ka dhex maqnaa. Halka dhibaatadu ka jirtaan idin fahansiinaya. Anigu maalintii dhow samuu lahayn waddanku waa nabadgelyo. Eeg, xukuumaddu nabadeyn bay ku baaqday, gobollada way joogtay, xaggana baryaha waxba kama dhicin. Waxaa la qaatay markaa inaan waxba kala dhacayn, wayna wax fahantaan, laakiin waxaa ka dambeysay dee wixii dhacay.
Dee ma laga yaaba qoladoodii ay wada socdeen huwantii oo ay dee maaragtay beri dhexe kala baydheen inay yidhahdeen nabad iyo waxbaynu ka shaqaynaa inoo kaadiyo, oo huwantuna aynan arrintaa la ogolayn. Ile waxa la imka sida la sheegayo huwantu ma khaldana, qoladeennaa ballankii kaga baxday baa la yidhi.
De maxaa waxaad ka garanaysaa halkan waxaynu ku haynay dagaalkan haddaanu aanu dhicin. Waxaad arkaysay sida nalagu indhacadaynayay iyo qaramaynta iyo nabadaynta laga hadlayo, wixii la waday waad arkaysay. De waad ark markaa imika dee jawi arrinkii waxba iska bedelay, dee khatartii dadku u sheegayeen baa soo baxday, indhaa laga labanayay.
Waa run.
Bal markaa markuu dhammaysto dadka kale.
Weli Arrinkan kale ee isaguna dee gobolka Sool Bari iyo Sanaag Bari ciidanka lagu soo gurayana way arkayaan, way og yihiin. Marka aanu garan maayo dee dagaaladan way og yihiin xaaladda halkay ka soo socotayna way og yihiin. Kolley kolley dee waa arrimahaas iyagoo og ummaddayna been u sheegaan maaha, laakiin waa in loo diyaar garoobo oo dowladda waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo dagaal, ha loo diyaar garoobo difaaca qaranka, ha loo diyaar garoobo. Dadkan ayaan la seexinne, ha laga daayo dhalanteedkan iyo ruwaayadahan aad ugu sheekaynaysaan. Marka waan idin salaamayaa.
Waayahay, waniyow loogadan dawacada weydiinayaa la wada qaatay inaa waan ku siinayaa Fahadow isug.
Kelmad ma ku darsadaa insha Allah?
Loogadan dawacadee la wada qaatay ma yacni dawacadii la gooy baa looga jeedaa tolow? Waan yaabsanahay, ila qaar baa loogadii dawacada wada sito oo aan ka yaabanahay.
Ma dee aniga hadeer kulaha maxaa soo kordhay, laakiin kor inooga wad dawacadii baa loo baro dawacadii baa loo
Maasha Allah.
Dawacadii baa baroordiiq loo samaynayaa la gubay malaa. War bal qoladan sidatay halkaa ku soo qora.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Halkan halkan Berbera halkan Berbera halkan Berbera halkan Berbera Ciise Muusuu Ciise Muusuu beri daayeer ma ku qaateen.
Dawacadii maahe reerka waa
Marka
Kow.
maanta idinkuna dee waa inaad sidii Ciise Muuse go'a tuurtaan oo go'a tuurtaan oo maxkamad oo dacwada magteedii
Hadda waanu wadnaa inaad maxkamad maxkamad baanu soo taagaynaa imika inaad
Dawacadu hadda ciyaar baa moodaysaane, dawacadu waa gaba, waa reer Daahir weliba.
raadisaan.
Hadda idinku ciyaar baa u taqaanaan, waa reer Daahir weliba, waa qoladaa i reer abtigaa weeyi bahasha.
Aad iyo aad.
Hadda magteedii qaata dee bahasha caabiyow, dee caabiyow inaabtin magteedii bahasha qaata. War bal fahadow soo bax.
Waan ku yar socdaa, waa inaan baxaan rabaa, in badan baan dhegeysanay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa wada salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Anigu inta badan qolka xagga hoosaan ka dhegeystaa, marmar baan dee imaadaa, marmarkaana xagga hoosaan ka dhegeystaayo. Maasha Allah, kulley si wacan baa wax u falanqaysaan oo dhinac walba dood taabanayso, waxyaabo badan intaa yaraan imaada, waxyaabo badan dadku waa ka faa'iida. Marka xoogaa haddii aan ka yara hadlo dagaalkii maalintii dhowto dhacay jimcihii, sin ka wada dheregsanaya, dee meesha dagaal adag baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay nimanka, aad ayay ugu leedeen. Marka xoogaa waroo kale laga soo gaaray, Buuhoodle waxaa la geeyey 25 meyda iyo dhowr iyo 30 dhaawaca. Marka sidaan ognahay, diyaaradahan lagu qaaday dadka lagu qaaday dhaawaca Lascaanood laga qaaday, nimankii xagga hawdka Axmed Garaadkii dhaawacoodii cidima qaadin. Markiiba Buuhoodle la geeyey, iyadoo lagu cadaadinayo odayaashii maalintii dhowtoole lahaa waxbay qaateen iyo nabad bay wadeen. Arrinkaasina wuu iska soo bixi doonaa koley dhowaan.
Waa qoladii Axmed Garaad dhaawacoodii waa loo qubay miya?
Meeshii dhaawacoodii meeshii baa la geeyey nimankii dhaawacii kii xumaa iyo kii fududaa iyo kii kaleba waa la isugu daray meesha. Marka waxbaa ka taagan.
Waariyaahay loo waxay la cadhaysnaayeen qolada Axmed Garaad, waan arkay, way cadhaysnaayeen, haye.
Haa, dad xoogaa laho meesha joogaan anigu aan wareystay. Marka dee kolley waa iska soo bixi doontaan, wax magaranaysaa dee qarsoomeyna maaha. Marka wallahi arrinkaas meeshaas arrin baa ka taagan, waana kala jabi doonaan markii saa hadday saa noqoto dee kala jab.
Marka ma waxaad leedahay dadkii kalaa la qaaday oo meelaha kale la geeyey, iyagana waxa la geeyey xaggan?
Iyagu dadkoodii markii dambe xaggan iyaga xadkan Etoobiya xaggan ay markii dambe dadkii la aadeen oo dee marka oo la carareen dee markii dhaawacoodii lasoo qaaday.
Oo Etoobiya miyaa la ogol yahay? Etoobiya miyaa la ogol yahay?
Qof dhaawac sidoo kale dhaawac dee kole loo orday waa laga yaabaa marka culus in loo sii daayo oo Waa kuwa Itoobiyaanku dee meesha way joogaan, waa degan yihiin oo dee magaalada badh bay xadka degan yihiin oo dee haddii ciidankaa loo
Waan gartaa.
Jigjiga iyo Addis Ababa waa la geeyey dhaawacoodii.
geeyo ciidanku waa qaadi karaa. Marka dee kolle waa kala jab baa kasoo bixi doono oo mar haddii saasi dhacday dee way silinteeda waa iskaga bixi doonaan wixii dee reer hawdkii kolle waa ayaamaha waa soo bixi doonaan.
Waan arkay wacda waa kala hadal hadal bay ahaayeen way. Waan arkay xitaa qolada jaa oday xitaa nin ku tufayaan arkay qolada jaacsiyaadoo firdhiyana maagaya hadalka adaa wate oo leh markaad kala qaban weyday nimanka qaadka sida waxaasaa madaxna waan arkaya, bal ku soco.
Mee nimankaas iminka waxa weeyaan markii horeba nimankaas iyagoo nimanka reer hawdka iyagoo markii hore iyagoo wax tirsanayay oo markii horeba iyagoo wax tirsanayay ba haddeertona taa loogu daray. Marka arrinkaasi meel xun bay ka marisaa, meel xun bay ka marisaa. Marka dee kolley intaas baan uga wax warka hayaa. Kolley waxyaaba kale aad ma sii dhegeysto, inta badan kuma badni bahalka. Aad baan u mahadsantihiin. Kolley dood fiican oo aad iyo aad dhinac walba taabanaysa qolkan lagu qabtaayo, maasha Allah, hoostaan inta badan ka dhegeysta anugu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Garaadka markaa war ma u haysaa, maxaa dhimashaa talow iyaga?
Anigu waxaan maqlay kolley wax isku duuduub dhowr iyo 30 baa la keenay nimanka dadka dhaawaca, 25 midkana waa la keenay baan maqlay.
Iimaani muudgal.
Laakiin waa badan yihiin, aad bay
Habeen wanaagsan saaxiib sarow, habeen wanaagsan, waan ku salaamaya inaadeer. Ha inaad meel ma banaano waan kusoo qaban lahaa, meel ha banaanato. Ku soco, ku soco Faadow.
Marka wallahi dhaawac iyo dhimashadaba aad bay u badan yihiin, aad bay dadkan waa boqolaal.
Warsangeligan isku jabay maxaad maanta mawduuca uga dhigi weydeen? Miyaydaan ogeyn in warsangeliga isku jabay?
Meeshaas laba qolo oo isugu laba beelood baa haa la sheegaya, iyaguna 15 ku kala dhinteen.
Oniga waxaa la yidhi Arabsiyaa baa
15 waa 22 bay dhimashadu maraysaa, 22. Sow kuwan wariyaasha caalamiga ee wareysanaya sheegaya ma?
Bal kuwan, bal inankan Fahad ku xiga siiya, qofkaas siiya, dabeetana halkaasinu geli doonaa.
Haa, haye, waa ka bixi doonaa intaas baan ugu sheegi doonaa insha Allah.
Reerkii Nuura Afcasna waanu qabanay yidhaahdeen. Warkaa kale ma haysaan? Mudaharaadka socda iyo qolalka furan ee Nuura aanu qabanay dadbaxaysa war ma haysaan miyaa? Reerkii Nuuraa wadnaa u gashay.
Oo Nuuraha goormay qabteen? Nuura goormay qabteen?
Maanta aanu qabanay.
Ma helicopter bay usoo direen?
Way ku riyoodeen dee Nuuraa wadnihii u
Maya, dawacadii bay moodeen nanta ka dhigeen dawacawadii ay
Maya, Buqdharkayn iyo dhulkaasi marmaraysa markaas.
Dawacada weyn baa ugu daran.
Goodka kaga daba galeen.
Dawacada weyn, nin kii aan dawacada weyn sawiruu soo dhigay isagoo leh aan dhalaheedii hog ku jiraan waraabinaya imika oo dhalihii baan waraabinaya halkan ku jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi wacaad bay uga jaqaafiyeen reerkii, waan ka yaabay. War bal soo bax inankaa dhif go war hadda magacaan garayna la soo bax.
Haatan magacii waa bedeli doonaa mar haddii ma garanaysaa.
Waa magac ciyaartoy.
Kari weyday.
Edoy Dalvecchio waa magac ciyaartoy.
Dhilfo go annaga garanayn hay.
Horta dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Rabadaantaa 10-kii dhexay.
Waad mahadsantahay Fahadow, sorry, adaan ku mahad celin baad. Waad mahadsan tahay, ku soco.
Haa.
Inantaa Salaad Cali waxay soo qortay 28 weeye dhimashadu qoladan maanta isku dhimatay. Salaamaad.
Okay. Niyow, horta waxyaabo badan baa jira. Mawduuceenu badanka gobolka Sool iyo Sanaag kama yimaado, halkaasumaan ku toosinaya aniguna. Niyow, nimankaa horta maanta islaayay ee Warsangeli dhexdiisa ah, waxaa loo baahan yahay innaga siyaasad ahaan politicalku meel walbuu kaaga banaanaanaya in iyaga dhexdooda laga faa'iidaysto weeyaan oo
Ha, ka dowlad ahaan, xitaa ka dowlad ahaan dee.
Ha, si dowlad ahaan amba ase shacab ahaanba, iyagu dowladda keliya tabayanaan kuba eekayninbaba.
Maama waa in lasoo kala dhaweeya qolo ila qolaa gar daran kulleyba.
Adaaba ku haystay, waxaaba qoladii nabadda doonaysa wey qolada lala dagaalamay, ku socdo.
Yaa marka waa in qoladaa Ceergaaba waa in lasoo geliyaa guryihii xitaa la qabsada guryihii qolada kale.
Nimankii reer Dhahar xitaa ee nabadgelyada doonayay ee ka hadlay Dhahar gudaheeda ee Somalilandnimada aaminsanaa, iyaga laftigoogu way joogaan oo dee in iyagana halkooda loogu tago oo Somalilandnimada ay aaminsan yihiin Dhahar gudaheeda ka muujiyaan, taasina waa muhiim weeyaan. Nimanka kale Laasqoray jooga, iyaga rag badan baa Somaliland ka aaminsan. Marka anigu waxaan ogahay nimankaa Warsangeligu inaanay aadba u fogeyninba, oo marka horeba dad dhacdhac ku noola bay ahaayeen oo shaxda waxay ka xadeen Dhulbahante. Marka kalluumaysi badan baa dhexdooda inooga bannaan. Hadalkan ayaanan kusii dhex tegine. Waxaa inoo soo hadhay dhinacan Sool iyo ma garanaysaay. Anigu dhinacan Sool markaan eegay iyo aaggaa Buqdharkayn, marka xabadda halkeeda iyo dagaalkeeda halkaa laynoo yaro dhigo, cidinaga adkaan weyday. Waxaa jirta dee gobolka Sool badankeeda de waxa gacanta ku haya amba magaalada Laascaanood dadka gacanta ku haya ee Sool bari marka horeba loogu tegaye Dhulbahantahan kale wakiilka ka ahaa dee Jaamac Siyaad bay ahaayeen, waxaan ka reer miyi bay isaga badnaayeen. Marka nimankaas anigu saan maanta baraha bulshada aada uga arkayeyba, Somaliland doon baa kusoo jiray. Marka saan xalay toole halkan ka sheegayeyba, wallahi warkii xalay wixii ka dambeeyey wax badan oon yara eegay, ma garanaysaaye, waxaan arkay dadkan shacabka ee meesha jooga ee reer Laascaanood, welibana reeraha Jaamac Siyaad iyo reero kale iyagoo gudahoodaaba inay laftigoogu doonayaanba inaanay Khaatumadani wax sii soconaya iyagu aanay ahayn ninba Khaatumadani wax sii soconayo Xamarna aan laga rabin.
Waxaan la isku lugooyay dee, waa la isku lugooyay.
Haa, ninka Xamar joogaana wuxuunbuu rabaa inuu dagaal ku mariyo oo marna ciidankooga meel ku jabiyo oo aabahood ku waso. Marka
Dee nimanka miyaadan aqoon waxa lagu yidhaahda? War miyaadan aqoon Darwiish xitaa ugaadeenkii lahaaba ka teg. Eeg, darwiishkan aad maqasho, yacni Isaaq baa magacaa lahaa, Maxamed Darwiish baa la odhan jiray. Sayid Cabdilla Xasan wuxuu ahaa amiirkii markaa ummaddaa isna watay. Darwiish muu qaadanoo ma sito, Isaaqii lahaa ma sitaan iyaga. Darwiish baa tihiin, Mustafe, Mustafe, gala gala, Ingiriiskii baa kiciseen, halgaamaa dowladii Maxamed Siyaad Barre waa la halganteen, Isaaq Isaaq mariya, gebigoodaba waa la mustafeeya. Waxaa lahaa darwiish baa tihiin. Deedna markaas iyagoo waalana qoryasta ku soo gelaya. Waa ummada ilmaha carruurtaas lama yidhaha Fariid, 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 Fariid baa tahay, hooyo weelka inaga xal, Fariid baa tahay, guriga masax. Waaba tabta ummadanoo bal laleeyahay darwiish baa tahay lagu dagaal gelinayo, dabka lagu saarayo, miyaa aragtay? Leila waa nakadeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaas waxaa kaloo jirta nimankan inay noloshooda kusoo qaateen, edo inay noloshooda kusoo qaateen askarinimo oo ay isaga badan yihiin dad caqligooda laga gumay.
Waa la mustafaynayaaba Mustafow.
Ninka askariga waxa la baraa digtoonow, amar qaado. Marka caqliga waxa loo bisleeyey intii Somaliland joogtay, dad wax kala garanaya laga dhigay, aqoon la dhexgeliyey, iskuulla loo furay, secondary ka baxa lagu yiri, jaamacad Laascaanood looga dhisay. Marka dadkaas inay gumaysigii ku noqdaan, noloshii mugdiga ahayd dib loo geliyey iyo qori qaata iyo xabad wax ku dila, waxa loo dul qaadan kara maaha, waa dad nala mida weeyaan. Marka dadkii in la soo
Imka Xasan Sheekh baa ku yidhi darwiish baa tihiin, darwiish baa tihiin, socda socda, ku soco. Tiriibkii hore Dani baa ku yidhi darwiish baa tihiin, oo inaguma darwiish un baynu ahaanaynaa.
Dadkii in la soo jiito oo
Alla yaa rabbi.
Dadkii in la soo jiito oo mugdigan laga soo saaro, intan dagaalamaysa ee aaminsan qadiyadan fiican.
Wallahi waa in wax la baraa ummadoo jeelal loo fidiya, jeelal rehabilitation bay u baahan yihiin, rehabilitation.
Marka Inaguna ma garanaysaa xaggeena bal qadiyadan dagaalka iyo iyagii baa inaga arkaya inaynu dad fogeynayna nahay, dad dilaya inaynu nahay.
Dhaqan celin.
Marka in la soo dhaweeyo dadkii, wax la weydiiyo, hadalkooda loo dulqaato.
Dhaweyn maxay ah? Aniga intay dhaqan celinta iyo rehabilitationka ay ka soo baxayaan iyo dee lama soo dhaweyn karo.
Okay. Marka hadalkayga waan soo koobay. Gunaanadka hadalkayga waxa weeyaan, niyow, qadiyad badan oo political formula ah oo aan ahayn xabad in loo adeegsado baan ka arkaa anigu boosas badan. Marka intaan dad layn lahayn oo
Dee xabadda eeg, adiga laftaa waxay kaa qaldamin. Xabadda yaa u adeegsanaya? Iyagaa soo adeegsanaya. Eeg, weligaa waxa ay kaa qaldamin xabaddu marka ay adiga markaan iminka xabad kuu soo qaatee damco inaan kugu dhufto, ma inaad xabadda maygu waad u jiifsanaysaa mise dee adiga laftigaaguna difaac baad gelaysaa? Eeg, adiga laftigaagu
May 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 waa la iska celinayaa markaasoo kale, laakiin kuwa la laynayaa waxa weeyaan kuwan lasoo qalday weeyaan. Iminka gobolada koonfurta nimanka Arsenaasha waxay haystaan shacab badan oo iyagoo ay kasbadeen, soo ma aha?
Waa isku
Marka shacabka lama laynayo ee waxaa la laynayaa dadka askarta waaye ee ma garanaysaa fikirka qaldan lagu shubay.
Ee qabyaalad baa loogu shubay fekerka qaldan. Aniga may maqlaysaa? Nimankan eeg, horta inaa wax fahantaan baa fiican. Isaaqow, wallaahi bilaahi tallaahi, gabigiina Nuur Fadal baa gebigiinaba idin wada khuseeyey. Wuxuu ka lixiibiya, waxaan leeyahay laabta xunshada eh gidigiin ka lixiiba baa wada leedihiin. Nimankan waxa waa la waalay, munaafaqadaa laga buuxiyey. Waxaa lagu yidhi darwiish baa tihiin, halgamayaal baa tihiin, reer Somaliland idinkaa keeni karo, Soomaali kusoo dari karaa. Berigii horena idinkaa Ingiriiskii kiciyo kusoo daray. Nimankan yacni eeg, hadda waxaa laga dhaadhiciyey waxaan jirin oo qaldan baa laga dhaadhiciyey. Marka waxay u baahan yihiin muddo, yacni in inta dee inta ay waxaa ku jiraan xabaddaa ku jiraan xabaddaa lala dhaco. Marka dambe ee ay dee waalida kasoo degaana weliba loo furo goobo lagu hadibidkay lagu dhaqan celin loogu sameeyo, lagu tareerin gareeyo, rehabilitation loogu sameeyo. Rehabilitation bay u baahan yihiin.
Sida Shiinuhu Adigaa wata edo, sida Shiinuhu maad aragtay qolada muslimiinta oo meel ugu ururiyay, maad Rohingyaha la dhahdo, qolada maad aragtay iyo guurka la dhahdo Shiinuhu, maad aragtay inuu rehabilitation u sameeyo, dhaqankii Shiinaha dib u baray?
Anuu dagaaladii aan kuu sheegayay
Saas kale la rabaa.
Haa, marka waa inaa fahamtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, ta kale jirta waxa weeyaan 2012-kii ilaa 2014-ka waa la garanayaa dagaaladaas gobolkii Hawdka ka dhacay. Dagaalo qabow bay ahaayeen, laakiin lagu tusay xaqiiqada iyo barku noolaashahooda. Ma fahantay? Xaqiiqada dhabtaa lagu tusay bay ahayd.
Kuwee?
Nimankii ord dee Sool bari goboladii ka dhacay, dagaaladii ka dhacay 2012 ilaa 2014kii, Kalshaale iyo dhulkaas dagaaladii lagu galay.
Tobankii tobankii
Eeg waxaasi, eeg inaad dagaalkaasi dagaal weyn oo eeg dagaal weyn oo munaafaqad faaftay oo intan la ekaydi ma jirin. Dagaalkaasi dagaal yaroo fudud oo baraaga iyo marka dagaal ka dhashay muu ahayn. Eeg, dagaallo waa dagaal siyaasadeed oo lasoo qalday oo layidhi waxaa tihi.
Kan imika marka hore Laascaanood ka bilaabmayba si fudud ba lagu xakameyn karayay, laakiin markii dambe ubucda ka weynaado.
No, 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 no. Dagaalkaa Laascaanood ka bilaabay dagaal siyaasadaysan, laakiin xukuumadda Somaliland aynan fahamsanayn buu ahaa. Inaa saa u fahamtaan baa fiican.
Aad iyo aad. Markaas mar walba anigu waxaan ma garanaysaay Somaliland aan la jeclahay oo dalkayga barakaysan aan la doonaya waxa weeyaan waxyeeladu ninkay gaadhaysa waa la garanayaa. Waa ninka duulaanka adeeg kuga ay qadiyadaada raba inuu burburiyo. Adigu inaa isu dhigatid ma aha, teella inaad dhigatid ma aha. Waa inaad la dagaalantid ninka adeeg kusoo ataagaraynaya. Waa inaanad uba reeban wax alla wax naxariis ah iyo wax argagax ah inaanad uba reeban.
Laakiin adigu hadeera waxaad lahayd yaan lala dagaalami.
Laakiin anigu taan no way.
Adiga laftigaagu hadalkaagu gabadhaclaynaya.
No way. Ani eeg, qadiyadan wataa waxa weeyaan qofka qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda inaad la dagaalantid weeyaan, inaad iska celisid weeyaan, inaad adiga ka adkaatid weeyaan.
Khaliifa waa bal soo Waanu aragay, waan gartay.
Laakiin anigu taan diidanahay waxa weeyaan inaynu mar walba u ataagarayno. Eeg, waxaan doonayaa shakhsi ataag in loo sameeyo barkulan, inaanay noqonin dagaalkeenu inuu yahay inaynu duulaan ku nahay dad shacab ah amba maati ah, ee uu duulaankeenu yahay dad qalquluubta laga xaday uu adeegsanayo.
Eeg eeda eeg eeda laga yaabee nin yaroo dhalinyaro ah baa tahay. Dadkani shacabnimo iyo maato uma jeedaan, waa dad runtii nacayb laga dhaadhiciyey, qadiyad aan meel u soconayn laga dhaadhiciyey, la waalay shacabkoodu. Imka waxay maanta waxay raggoodii waxay guubaabinayeen in naagahooda ay qabaan xitaa ay laayaan ee Laascaanood iyo dhulkooda jooga dumarka ay qabaan haddee bidkeed ee Dir Waqooyi in la laayo bay xitaa maanta isku guubaabinayeen.
Haddii kale la iska raro oo haddii kale la iska raro dhulkoogii la geeyo. Odayaaloodii
Haa, waxay lahaayeen, haa, waxay lahaayeen yaa waa la basaasay ciidan Ciidan badani inuunan joogin halkaa, waa la basaasay, naagaha la qabaa ina sheegay ee Dir markaa dadka halkaa maraya waniyow bal soo koob, soo koob, waxaas ma jiraan.
Dee imika waa cid baa sii dhex joogtaa. Okay.
Islaamahooda caruuraha u dhalay nimankan ilala dagaalamaya dhalay bay leeyihin hala gowraco, ayayay gowraceen. Waa dadkaa dawacada gubaya, xayawaanka cadaabaya.
Maasha Allah, dadkaasi imika way nimanka dadkaasi imika aad bay u bislaadeen, aad bay u bislaadeen nimankaasi oo waxa weeyaan weliba nimanka Nimanka hawdka weliba
War caawa dhalinyara igu soo rawxday.
Anu bisaylkanan kuu sheegayna edo iyo dadkan aan ma garanaysa waa waxaan iyaga dhexdooda ka aragnay weeyaan, ma fahantay?
xagga
Marka cidda kuleylku gaadhaya waa dadkii dee dagaaladu saameeyeen amba dagaaladii u dambeeyey ay saameeyeen.
Anigu waxaan odhan lahaa markaa meelaha ka hadlaysaan, reerku dhaqan celin buu u baahan yahay.
Kuleylku gaadhaya.
Wixii soo gala xitaa rehabilitation ha loo sameeyo. Waa inaa arrimaha aad tidhaahdaan oo guubaabsan, wallahi way ga dhab oo cirana lagula taliya.
Dee dhaqan celinta ciddii u sameyn lahayd ee ciddii marka horeba wax baraysay qoriga ka dhigtay inaga ah.
Waa inaad meel furta meel waa inuu xero waa inuu xero sameeyaa, xero Xero waageera.
Maashaale, waan ku salaamayaa, ee inamadu ma dhameeya.
Hadalkaygana waa soo dhigay. Salaamu calaykum.
Soo dhiga, ha qaado bisiga iimaane, bisiga ka horeysa. Wallahi way ga dhab, waxaa loo baahan yahay xero tareerin ah baa loo baahan yahay. Ku socdo.
Wallaahi waa sidaa weeyaan. Iminka waxa weeyaan mar haddaan maanta waxaan maqlaynay dee waa ninkii cabaadaya waxa la Xamar baabu joogaaye lahaa markaad ku duushaan dumarka laaya, caruur rajooyin bay haysanayaan. Waaba
Baloog baa lagu gelinaya qofkan caytamaya oo bilaa adaab baa tahay. Wallaahi baloog baan ku saaraya haddaad ama farahan kaa xidhaya, dabeedna halkaasaad iska dhegaysan kartaa. Annagu waanu naqaanaa haddii dani kugu jirto ha soo caytamina, si wacan wax u soo daawo.
Dee inaad wax kan oo kale banaanka loo tuuraa waxa weeyaan waa xaaraam weeyaan. Dee waa waxaad arkaysa Ha Waxaa ooyaya ee de soo qurjiilahaasi wuu waashay.
Hooyadii buu ka sheekaynaya. Ku soco.
Marka inaad anigu waan arkaya.
Eeba waan saaraya.
Ha, waaba ummadii waaba waa sii waasheenba. Halkan baa laleeyahay waxa weeyaan kana laakiin inay dharbaaxo weyn ku dhacday waad aragtaa. Waayo imika waxaaba laga sheekeynaya in dumar la laayo, dumarka laaya, dumarka laaya. Wallahi tabliiqiyin baa la noqdayba in dumarka agoon ha rajooyin ha haystaane, raggu keligood ha noqdaan. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland dad badan baan weli fahamsanayn waxa meesha ka socda. Dadkaan fahamsanayn waxa weeyaan Dadka aanay ood wadaag wadaagta la lahayn dadkani ma nastaan. Dhulbahanta intuu qori yar arkayo agtiisa yaalla, wuxuu odhanayaa, "Koonfurta bilaahi, waxaanan kan kugu dhufanaynin ama aanan Habar Jeclo kusoo dhufan." Raggan ma nasanayaan, waayo caqligan
Waxa meesha Dhulbahantalada kama dagaalamayaan, idinka laftigiin warkiina kor u qaado, ku soco.
Maya Maya, iyaga laftigoodu haddii ay caqli leeyihiin dabka lama geliyeen. Waxani waxa weeyaan qori yar baa loo soo dhigaya, wuxuu odhanaya anaaba ku bilaabaya, laakiin waa lagu dhex dhuumanayaa. Waynu ognahay dee, waynu ognahay in lasoo tababaray. Mana aha, anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh sheekada way ka horreysay, ilaa Farmaajaa la tababarayay. Raggan waa raggii madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya loo doortay meeshiisa Laasciil mataqaanaa lagu dilay, Laascaanooda lagu dilay. Marka meeshan waa dhiig soconaya weeyaan. Waxa keliya lagaga adkaanayaa haddii aan dadkan la caburin oo la cayqaabin, wallaahi baanay hadhaynin. Waxa weeyaan ilaa iyo weligoodna saasay ahayn. Habar Jeclo uunba aftaqaano dadkan ha loo hubeeyo ragga SSB. Waxa weeyaan halkaasunbaa lagaga soo hadhaya. Kolba inta afar tuulo la dhaafiyo iyagu ay leeyihiin ayuunbaa deb looga soo noqonaya. Qaxoontiga marka ay waayaan qamadi ay cunaan, wallaahi iyagoo gacmaha taagaya isu soo dhiibi lahaayeen. Inagu horta naxariis bay naga buuxdo, de waad aragtaayo, waynagu dhex dhaleeno, waynagu dhex mataqaanaa waxa weeyaan bacmushtareyaana de waynagu dhex nool yihiinoo inagu heerkaasaynu taagannahay oo xitaa de qofkaa jaarkaagaa la hadli maysid, laakiin iyagu qof aan iyaga ahaynin ma deganaa. Iyo wixii dee usoo gurmaday sanguruuridii iyo balaayadii. Dad reer Shaqo Saxaaq ayay u yaqaanaan nacabka ugu daran, keligoodna maaha ee wax allaale iyo waxa afka Soomaaliga ku hadla waxa weeyaan dadka ay adduunka ugu neceb yihiin waa reer Shaqo Saxaaq. Wax alla wax lagu sameeyena ma jirto. Waxa weeyaan noloshay ka xun yihiin, waa dad wax fahmayay, og yihiin, waxay og yihiin dadka xadaaro sareeyayna yihiin. Marka waxaa laguu diidayaa inaad noolaato, waa maxaad u noolatay? Anaa doonaya inaad noloshan qaatee. Marka anigu waxaan leeyahay
Haddii rehabilitation, bal ka waran rehabilitation? Caawa annagu waxaanu qalqaalinayaa in meel loo furo rehabilitation oo dee lagu tar hadabidkii lagu tareerin gareeyo.
Dee anigu rehabilitationka waxay fiican tahay in dhinaca galbeedka loo dhaafiyo inta ay dhulkan joogaan ee ay daawacadii meel maraysa ay moodayaan inay Habar Jeclo noqotay, xawayaankii laynayaan, loo taag heli maaye e galbeedka xagga shishaha loo dhaafiyo, dabeetana beeraha loo falo. Dee aynu aragna markaa Dhulbahanta intay qorigii majarafad iyo balaayo sito iyo madaraqo wax qodaya oo indhaha ciidi ka buuxsantay. Wallaahi anigu saas oran lahaa.
Me Qorigan ha lagaga reebo beeraha, ha beera iyo waxa iyo ha la baro iyo qaab iskuulo iyo tareerin, yacni qoriga lagaga reebo.
Xeebtaa la geeya leedahay, xeebtaa la geeyo, xeebtaa lagu beero.
Xeebta mayaa la dhaafiyo meelahan.
Qoladaa galbeedkaa qabowe, bal dhiiggaa qabowha waniyow aa soo tallaasheene, bal aa istallaasheene, bal ku soco.
Dadka naga soo guursadoo soo
Ma Ogaadeen iyo Mareexaan baad u samaynaysaan? Ila Ogaadeenkii iyo Mareexaankii iyo Jareertii iyo kulligood baa isdaba socdaan ee Somaliland baa la diidaya in la aqoonsado eh. Marka dagaalamayaan.
Mee rehabilitationka waxaynu u samaynaynaa Kuwa inaga ah dee, kuwa inaga ah, kuwan may, kuwan kale dee Somalilanderka ah baa loo samaynaya rehabilitation. Kuwa kale dee waa waxa weeye iyaga waa jeelkeeda iyo
Samburuuqdaynu jebinaynaa.
Waa la xidhay, waa la laynaya kuwa kale, laakiin wixii iyaga ah rehabilitation bay u baahan iyagu.
Ha, sheekadu way ka badan tahay Dhulbahanta. Sheekadu waa sheeko dheer. Xasan Sheekh baa ku jira.
Mee Dhulbahanta ile meesha ma joogo, kama dagaalamayo.
Way ka dheertay arrinta.
Dhulbahanta waa adeegsiga, waa cidda la adeegsanayo lasoo dhex marayo. Laakiin iyaga marka rehabilitationka loo furo, traininka loo furo, way mi eg imka qofku markuu xanuunsado sowma la geeyo meelaha dee maaragtay dadka xanuunsado oo kale lagu tareerin gareeyo oo uu wax ku soo miirsado oo wax Dee waa cilaajin, eg waa cilaajin oo kale.
Cilaajka lama geeyo, cilaajka lama geeyo.
Horta rehabilitation af Soomaali awal maxay ahayd kelmaddaas? Awal maxaa la odhan jiray kelmadda?
Waxay dhaqan celin Dhaqan celin weeye.
Dee haa, De haa.
Waa dhaqan celin weeyaan. Dadnimada lagu soo daray, dadnimada ka baxeen ilay waa kuwan qorigu sitee.
De haa, markaa bilaa aadamnimadii dad caadiyay noqonayaan, qorigana iska dhigayaan, wadanka way fahmayaan inay wadanka wax ku leeyihiin. Ummadan kale
Nabadaa loo bislaynaya.
Haa dee, markaa ku soco waynaa wax fahantaa.
Dadkan Dadkan biqlaysanaya waa runteeda in haddii in laga dhiga xabadda waxaa lagaga dhigi karayaa oo keliya in dhulkan iyo meelihii dhegdheer iyo wixii iyo baraha xagegan in la dhaafiyo oo la geeyo meel aanay ka arkin. Dee waxa weeyaan Inta uu leeyahay waa tii ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa oo aan midhmidh xitaa loo qaadi karin ciid oo uu biliifsan yahayba oo uu ku dhaaranayo, waxba laga dhaalicin kari maayo. Waxaan leeyahay raggan gawaadhi ha lagu guro. Tabtii uu Afweyna sameynayay ee uu berigii diyaaradihii bilaa kuraasidaha inta loo soo diro, dabeetana dhinacaa ha loo dhaafiyo oo raggaasi xaggaa ha qabtaan, halkanna aynu mataqaanaa gogasha dhigano oo dayr iskaga xidhno oo
Ama hartigaaba ha u guuraan.
Imika Cabdikariinka halkan soo fadhiya, Cabdikariinka halkan soo fadhiya u baahan in rehabilitation loo furo. Maalin oo dhan cay qolbaa cay ugu furan, Isaaq baa sidaana, Isaaq baa sidaana. Intuu qolka dhegaysto dhegaysto dhegaystoba waxaynu ku hadalno iyo dowladda waxaynu ku dhaliilo boqolkiisa lasoo fadhiista. Waa kan istile odaygii Cira waa soo kooban. Xitaa Cabdikariinkana u baahan.
Cabdikariim waa ninkaan u tagaan ku idhi iminka topigan Cabdikariin oo ka hadlaysaa waa maxay? Waxaan oo sawira iska kala deji. Waxaad tidhaahdaa waxaan ahay nin mataqaanaa waxa weeyaan suxufiya. Suxufigu mar wuxuu ka hadli karayaa topiga uu ka hadli karaya sawirkiisuu soo saartaa, laakiin haddaad soo saarto ilaa naxariisaan Siilaanyo oo soo saarato Ciro oo aad soo saarato odayadii kale ee koofiyad baclayaasha oo ummadiiba aad ku midba koona kaga soo xidho.
Muuse Biixi Daahir Rayaale Kaahin waxa dhan soo saartay.
Dumarow, ma taqaanin banka Geeriyaad?
Horta banka Geeriyaad waa halkee maanta?
De banka Geeriyaad ha looga sameeyo jeel weyn, halkaasun bay edaab ku yeelan karaan.
Horta banka Geeriyaad waa halkee?
Cid kale cid kale qaban kartaa ma jirto.
Ma halkaa
Annaga ha noo keenina, laakiin banka Geeriyaad ha la geeyo.
Ya maya, waa ila waa xero meesha. Horta de waa
Daawus baa baqdo xitaa noo keenin.
Eeg eeg eeg, daa-uuse inaadeen horta dee idinka laftigiinu dee nala dareen noqdo oo reerka inaa aragtaan baa fiican oo barataan oo isbarataan oo isdhiig tallaashaan ee diidina ha diidina bal bisikay soo dhig inagu dee
Maya, waa soo dhigay, ku socda, ku socda, waa la iska
danaha Somaliland baynu inagu ka sheekaynaa. Inaan waxa kaa soo horreysay Iimaan iyo inantaas Arab way kaa soo horreeyeen walanqasar iimaanay soo bax. Xitinka Iimaan afuradii way ku jirtaa. Saaray soo bax.
Anigu waxaan oran lahaa dadkan idinkaaba qiimeynaya, iyagu waxay soo arkaan Somaliland iyaga la-aantood inaanay jirayn. Marka idinkaaba waxaan yaa la sheegsheeginba.
Waa garanaya xitaa dhalaal bay gubeen, imse dawacay gubeen dawacooyinka Ilaahay wax la banaankay dawacooyinka ka ururinayaan oo gubayaanba ayadaasi wax la reerkii dawacooyinka baa loo kala
Dee waa dad xanuunsanaya, dad caafimaad qaba maaha, dad caafimaad qaba maaha, way xanuunsanayaan.
Waxaa faaliyaa la yidhi odayga Aadan Weli baa yidhi haddaan dacwada gubno waan ka adkaana reerka. Isagaa u faaliyaa la yidhi reerka.
Waa animal cruelty, waa in adduunka lala socodsiiyo international waa dadka.
Dacwada ma iyagaa gubay horta mise Habar Jecladaa gubtay? Nin Habar Jeclaa gubay soo ku ilaa dacwada.
Maya, iyaga gubayay.
Acuudu billah. Marka ma dadkaasaa lala hadlayaa, maaha dad caafimaad qaba wallahi.
Iyaga gubaya, masiixaa kusoo riixaya gubaya. Xitaa soo kuwa markay xabaalwaradada sameynayaan kusoo qoray maaha, Burco kusoo qoray, xaggaas kusoo wax walba xaggana iskusoo dhaafinaya mogta.
Xabaalihii ay dadkooda u
Warda lagu aasay
Ciiddii casayd oo la arko, ciiddii casayd oo la arko meesha xitaa waa la garanaya waddanka de waa la yaqaanaa dhulka ciiddoodu de aad buu castaaday ciiddii casayd oo majarafadii saa ugu wadaan.
Wallahi bilahi tan yaree Nuura, tan yaree Nuura waa fariid moogta.
Imika Nuuray soo qoreenoo waa ay yidhaaheen waanu qabsanay warranba.
Markiiba oo xaggay Nuura ka helayaan waa beentoodii. Waa iska leeyihiin.
Gaaraa la lumay bay yidhaaheen, gaari darawalkii baa la lumay.
Oo sawirkeed samay soo dhigeen mayaga joojin lahaa.
Waxay ka wada yaacayaan inanta codkeeda sida raggay u guuxdaa moogtay, codkeeda oo keliya markii afka kala qaaday wada yaacan Nuura.
Maya, shalay waxay tidhi markiiba iyadaa tidhi Dhulbahantow ma xabaalihiinni baa Burco kusoo qoroteen ciidan casi iyo meeshii dagaalku ka dhacaya didi bay haydi. Waxay tihi oog iyo Buuqdharkayn iyo meel didiba bay hayde, idinkuna ciid cas baa ku aasaysaane. Ma ciidda ma ciidda saa tii bahalkiiya bay ku tidhi ciidan casi, yacni waa tu yaroo fariida iyada laftigeedu markiiba saasay maskaxdeedu u wareejiso eegtay ciiday wax ku aasayaan.
Dee way garanaysaa dhulka maasha Allah, dhulka de kala garanaysaa, dhulka kala taqaanaa, ciiddii bay kala garanaysaa, wax walba way garanaysaa mogta, wixii waa la fahmaysaa.
Qaar iyagaabaa lahayaa baasuuka ku dhufta inantaa ir lagu toogto muxuu ahaa miig inantaa ir bumba waxay ka hadlayaan. Ku soco, ku soco, ku soco Saaray.
Seven buu ahaa kii lahaa maxaad baasuuka ugu dhufan weydeen, waaba xanuunsanaya isaguna.
Maya, dadka waxa weeyaan wallaahi dadkani waa dad xanuunsanaya aan xishoonayn, aan Ilaahay ka baqanayn, beento iyo runtoona aanay u kala soocnaynba. Marka Ha la iska celiyo, in la iska celiyo weeyaan. Oo aan loo naxariisanin.
Bal arrintaa Rehabilitation ka waran, maxaad odhan lahayd arrintaa dhaqan celinta? Maxaad odhan lahayd caawa dhaqan celintaasaynu haynaa?
Dhaqan Celinta horta ilmaha dhabarkaaga ogol baa la sitaaye, dadaan ku ogoleyn maxaabad u dhaqan ceshan? Meeshooda ha lagu daayo.
Waa dad islaam oo aynu deris nahay oo wada leenahay.
Dagaalka laftiisa dhaqan celina.
Ya.
Ya.
Dagaalka laftiisa dhaqan celina. Qof markuu dagaalku macnihiisa la fahansiiyo ee dagaalkii lala qaato lafteeda.
Warya taas lafteedu waa dhaqan celin, warya taasaa gartay.
Niman qaadan kara maaha, maasha Allah, niman qaadan kara maaha. Waa niman intaba wadooda dagaal kusoo jiray oo qorigii iyo qofkiiba aanad kala garanaynin, oo qori ku qalalay, oo kii iskuulka dhiganayay iyo kii kaleba qorigaas uu ku talaalan yahay.
Haa, waxa dagaal u taagan un. Lama dhaqan celin karo, lama dhaqan
Waxaas wax ka deg waxaas wax ka daadegaya ma wax ka daadegaya maaha adna oo sanado dambe dee 100 sano ka bacdi.
Iminka haddaynu dhaqan celin u samayno, halkee xerada uga samayn lahaydeen bal?
Dee xitaa haddii xeryaha lagu sameeyo Dhulkooda xitaa haddii lagu sameeyo waa kuwa dhagaxintay laynayaan oonay dagaal soo
Xeebaha, meelaha xeebaha ah.
Maya, xeebaha way kusii kululaanayaan.
Kuwa kala layn.
Xeebaha War xeebta way kusii kululaanayaan, meel qabow bay u baahan yihiin. Anu waxaan see xagga Hargeysa wixii ka sheeyo beeraha iyo halkaa waryaw halkaasaa loo baahan yahay galbeed. Dee baleg dadku waa galbeed buu soo qoraya, noo galbeed bay qaar leeyihin.
Soo qora, soo qora, soo qora meesha la geenayo, soo qora.
Hanoo keeni, hanoo keeni, Maasha Allah, hanoo keenine meel kuu sii geeya.
Dee mee waynu qaboojinayna, war in la qaboojiyaynu doonaynaa ay qaboobaan.
Iyo inta hore oo dhan May Sahra, inta hore maydin nasateen Inta hore, laakiin marka dambe
Wallaahi eeg, qofka ku ogol, qofka ku ogol baa la wataa. Dadkan waxa ay kuu neceb yihiin.
Meel la geeni kara maayo.
ay dhiigu qaboobe ee ay wax cunaan ee maskaxdu kala degto ayay dabeetana idinla qabsan lahaayeenoo waxaan ka baqaya inay beeraha
Iyaga laftigooda choice-ka weydiinaynaa. Bal idinka laftigiinu
Oo dadka dacwooyinka waa dadka dacwooyinka gubaya, xoolahay naga gubayaan.
Bal ii kaadi Sahray.
Wixii Somaliland ogol, wixii Somaliland ogol hala dhaqan celiyo.
Sahray, ii kaadi Sahray, Iyagan choice-ka weydiinaya. War bal soo qorta, idinku soo qorta halka laydiin qaatay rehabilitation iyo tareerka laydinku sameeyo. Idinku ma galbeedkaa qaboowe, halkaanu idinku samaynaa? Bal soo qorta. Anigu waxaan sida galbeedkaa meel idiin dhaantaa ma jirto, waa meel qabow oo haddee bidka beeraley maroojiyow. Soo qorta, soo qorta, dantiinaa ku jirta inaad qabowdaane oo biyo qabow laydinku rusheeyo, rusheeyana laydinku yeedhaa u baahantihiin. Wallaahi bilaahi idinku ciyaar baa moodaysan, ilaw naga cabsi.
Wallaahi dadka reer Somaliland naxariis Dad naxariis badan baynu nahay.
Maya, maya, Burco ma jirto.
Dadkani halka ay ka fikirayaan iyo xumaanta iyo waxa ku jira iyo sidaynu inagu u fikiraynaa isku mid maaha wallaahi. Weliba naxariis baynu usii haynaa, reer waxbaynu u raadinaynaa.
Iimaan iimaanay ma joogtaa?
Iyaguna inay caruurteeda iyo dumarkaa gowracaan bay ayay ku fikirayaan.
Labaha loo qaybiyo.
Jiliba mid baa soo qoray jilib.
Labaha loo qaybiyo.
Jilib waa halkee?
Labaha loo diro si raxanweynta Soomaaliya. Qolada kalena
Dee jilib waa halkee? Annagu jilib ma annagaa gaari karnaa?
Jilibwaalkii Shabaab haysato weyna Arsenaashu.
Shabaab baa haysata, shabaab ha lagu daro, shabaab ha lagu daro, kuwaasay isfahmayaan.
Anigu ala yihiin dee taasi la sheeko maahan. Koonfur ina koonfur ma qan ya.
Odayaa bareesada Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaan waalgaasoo reesu waan ku siinayaa.
Haye.
Falanqasar qaado, iimaanna way soo bixi weydeen.
Waan islaamay dhammaantiinba, habeen wanaagsan horta.
Keen hooyo.
Wacalaykum Dee haye, muudgal inanta maxaa si ah?
Bareesada ii keen. Okay.
Horta caawa bonti wanaagsan baad hadasho, waxaa tii dadka rehabilitation bay u baahan yihiin. Horta dadkani edoy intaa Somaliland jirto amba Ingiriis ha haystaan amba yuu haysan, dadka weligoodba waa la ciidansan jiro. Marna sayidka ciidan bay u hayeen oo Isaaq kula dagaalamayay. Markii dambena dowladdii Siyaad waa ti Isaaq kula dagaalamaysay. Markii Muqdisho laga saarayay Daaroodkana dadkii u badnaa meesha ku dagaalamay ku leeday iyagoo badnaayeen. Majeerteenkan iyo maaragtay qolooyinkan kale way iska horreysiiyaan mar walba. Cabdillaahi Yuusuf markii uu Xamar gelayena ciidamadii u badnaa isaga iyagoo ka kaxaystay 2007dii iyo lixdii. Marka mar walba iyagu waxa weeyaan waa qori ciideed, meel meesha dagaalku Daarood galayaa la dhigaa marar walba iyaga. Marka dadkan dad la karaya maaha. Rehabilitation kaasoo loo sameeyo mooyo dee wadanka laga soo raro mooye, gobolada laga soo raro mooye, si kale ma noqonayso. Talabaad waa adiga arkaya inay dadkoogii waaweyn ay leeyihiin dumarkana hala laayo, carruurta u dhaldhalay ayaa iyaga la jooga ee dumarka iyagu qabeen dee ay maamulayeen bay ku leeyihiin laaya.
Gabadhaa dhumay ha nagu soo qabanina, naagtaa dhumay u qoran tahay ha nagu soo qoran, way waalan yihiin, way ku caayayaan, lama weligiin ha nagu soo qabanina, ay ku socon.
Marka arrinkoogu waa sida rehabilitationkaaba ugu dhow.
Beriga ay miirsadaan un baynu soo qabanaynaa rehabilitationka loo sameeyo. Ku socoynaa adeer. Bal caabiyo meesha la geynayo kaale aad noo sheegtid ee xirada looga dhisay ku soco.
Marka Dowladda waxa u habboon maanta
Wallahi anigu dankoodan ka hadlaya, laakiin iyagu ima fahmayaan, si qalad ay u qaadanayaan.
maanta fursad baa Maanta dowladdu edoy maanta fursad bay haysataa dowladdu.
Marka dambe dagaal soo qaadaan raggan yaa laga joogsan.
Dowladdu Fursad bay haysataa soomaha ay rehabilitation ku samayso.
Rehabilitationka fursad ba haysataa. Talabaad, Laascaanood maanta way soo qaban kartaa dowladdu oo gacanteeda kusoo celin kartaa. Ka faa'iidaysato ciidamada, dib iyo u dhigin, ka joogtayay hayn tay qaataan ha la qaataan. Dadkani waxay ku indhacad yihiin dagaal bay ku indhacad yihiin oo loo soo adeegsanaya. Ama Xasan waxba uma tarayo, faa'iidana uma soo wado. Inuu iyaga dagaal ku dhameeyuu rabaa, uu salaan ka dhigto, uu Soomaaliya soo burburin lahaa. Somaliland buu rabaa filowgeega. Marka iyaguna ma fahmayaan warkaasi, kolba lacag bay kusoo qaadanayaan beena. Marka waanigii ku oran jiray bisha dhowr iyo labaatankaga dagaalamaan. Marka imigana way soo urursanayaan. Caawa u dambeysay aad baa looga digayay dadka meelaha joogay iyo deegaanadaasi inay usoo diyaargaloobayaan, is urursanayaan. Ilaa Xamar ay ka qayliyeen, lix diyaaradood oo dhaawaca la geeyey Muqdisho. Kuwii hawdkana maad aragtay Buuhoodlaa loo dhigay iyagana dhaawacoogii dhimashadoodii. Marka way soo diyaargaloob.
Xitaa waxaa la Yacni nin kasta oo meel shilin ka soo galo, ilaa kuwa jooga ha ahaato, xitaa ii galo kililka shanaad waxa la dhaqaalays wada saaro.
Axmed Madoobe kowdhe Mustafa Cagjar labadhe, Xamse, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kuwa la yidhahdo maaragtay Timcaddi wax la yidhahdo mooyi, waxaasoo dhan lacagay ururinayaan.
Waa tima cadee oo
Timcaddaa soo rogaal celin bay wadaan. Ha loo diyaar garoobo. Dowladda iyo dadka deegaanka degan warka gaarsiiya. Dadka saa ula hadli kartiin, amba public kala hadla, amba maad aragtay telefoonada kala hadla. Dadku ha u diyaar garoobaan. Wayse soo wada urursadeen. Dharbaaxa mar kale lagu dhufto u baahan yahin laga daba tago, laga harinba oo ilaa Laascaanood lasoo qabto, ay gacmaha taagaan ba dadkan u baahan yihiin. Adiga arkayda dacwada in ay gubayaan, ay leeyihiin masaakiinta mayeeraanka ay leeyihiin waa ree hebel ay ku dilayaan. Dadkan way waasheen. Ninka waalana dee maad aragtay dharbaaxunba kaafka.
Dee imika Haddii dagaal dambe dhaco, cuqubadii dhawcadaaba ku dhacayso oo gebigood oo dhan baa gariiraya.
Dharbaaxada waxaa la yidhi qofka dharbaaxa kaa fujisa waa inaa dharbaaxa la iskaga fujiyo wey. Dadkan wanaag male, intaasaa la baryayey. Cabdiraxmaan waa adiga arkaya mar walba nabadda haya, salaadiintii mar walba u diraya. Dadkani nabad ma rabaan, nabad ma rabaan, dagaal bay rabaan. Dagaalna waxay ku gaaraan bal ha la eege, bal dagaal ha lala qaataan nurila waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuu ka dhacay inankaan islahaa.
Maasha Allah. Ma maqlaysaa?
Ah, waa kuma?
Ha, waa de waa nin reerkaad hadal hayseene, wax badan baadan hadal hayseen, anna isiiya bal iina adkaysta.
Dee haye, eg haddaadan caytamaynin, eg annagu horta annagaa meesha ku wada hadalla. Markaa dee xoogaa falanqa yar un baan wadno dee inaan waxaanu rehabilitation Haddaadan caytamayn.
Maya. Sug, waa ogolahay rehabilitation, waa ogolahay, waa ogolahay, suga aniga hay tuurina.
Ilaahow. Ila xitaa xayawaankii baa gubtay.
Anuu ma caytamo. Anuu ma caytamo, laakiin wax badan baad ka hadasheen, cabaar baan idin dhegaysanayey. Waxa anagu danka ma laho. Reactionki aad ku hadlayseen ma wax ka samaynayaaye, ila waadna hadal hayseene, ogolaada idinna markiina kaftanka.
Waaya maade, waa si wanaagsane, laakiin eeg waxa la yidhi Cabdilaahi, waxa la yidhi ninkaad kabihiisa tolaysaa kafantaada tola. Dadka reer Somaliland kabihiinay tolayaan, idinkuna kabihiinay tolayaan, idinkuna kafantoodaa tolaysa.